Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegano 18-ka May, maalinta qashinka nadaafadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo si weyn lagu xusay goboladaasi, iyadoona ay kala qaybgaleen dadweynaha maalinta nadaafadda guud ahaan 18-ka May mas-uuliyiinta iyo madaxda tirsan maamulka Khaatumo State. Haddii aan ka horeyno magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa 18-ka May waxaa si weynba magaalada Buuhoodle lagu ururiyey qashinka, waxaana arkayay gaadiid fara badan, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu si weyn uga qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadda. Waxaana ogolaalka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle, Macaw Axmed Cali, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo weliba ururo dhalinyaro ka socday gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagu halkaas si wada jira uga hadlay, iyagoo ka sheekeeyey maalinta qiimaha ay ku leedahay guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maanta waa maalintii aynu naqaanay, waa 18-ka Mey, waa maalintii nadaafadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State of Soomaaliya deegaanadeeda oo dhan laga qabanqaabiyo. Maalintan aynu hadda maanta joogno 2016, muddo 12 sano ah ayay soo jirtay. Maantana waxaynu joognaa 2016-kii. Dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo waxaan ku wargelinaynaa ama aan tahniyad ugu diraynaa inay maanta tahay maalintii qashinka ama maalintii nadaafadda. Cid kasta oo wax kala sheegata ama maaragtay arrintaasi, waxaan ugu talagalnay waxaa weeye waa nadaafadda iyo kor u qaadidda fayadhowrka. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana barnaamijkeenu waynu bilaabaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Isugu keenkeenay goobta barakaysan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka ka dhisan gobolka Sool ee Khaydo oo noogu yimi deegaanka gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, maanta lagu soo booqday ayaan u mahadnaqayaa. Mahadda labaadna waxaan siinayaa ururka Ilays oo gobolkan ka dhisan, mar kastaana u taagan midnimada iyo xoraynta gobolkan. Qodobka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa ururka Intifaac ee isaguna gobolkan ka dhisan. Qodobka afraadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururada haweenka ee gobolka Cayn oo aad aragtaan siday u agaasiman yihiin iyo sida ay xafladda u soo camireen oo gobolkan lafdhabar u ah. Dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha deegaanka, dhallinyarada, saxaafadda, uqaasha iyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo sidii loo yaqaanay marka ay hawshan oo kale taagan tahay isku mid hawl kasta oo jira u qabta ayaan dhammaan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa. Marka hore waxaan halkan aan doonayaa inaan uga duceeyo marxuum maanta ku dhintay magaalada Laascaanood oo u dhintay halkanka gobolkan iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marxuumkaasoo weli aan magaciisuna soo gaadhin ayaan halkan Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, nin arigiisa baal ku jira waxaa la yidhi orodanana mooyaane ayaan darana lama yidhaahdo. Waynu dhimananaa, qof kastaabana dil buu ku xukuman yahay, wuxuu ku xukuman yahay kulli nafsi daaqat almowt. Kollay inkastoo qof kastaaba uu dhimanayo, inuu ku dhinto halganka iyo magaca dalkiisa iyo dadkiisa. Waa ugu mahadnaqanaa cid kasta oo horeyna ugu soo halgantay iyo kuwa iminka halgankaba u taagan. Dhammaan mujaahidiinta waa xusanaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso mujaahidiinta halkaa ku taalla oo aad aragtaan oo u geeriyooday gobolkan iyo dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhintay. Waxaan Ilaahay u weydiinanaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo dhammaantood cid kasta oo gobolladan u soo halgantay. Waxaan kaloo halkan iyagana aan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Intaa markaan ka gudbo, maanta qoraxdu way ugu kulushahay, xilli gaaban baynu joognaa. Waxaa leeyahay xilli gaaban, ereygii gaaban. Maanta waxaa weeye waxaynu u taagannahay 18-ka May oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn looga dabaaldego, nadaafadda laga ururiyo.
Oo dhammaan aynu u astaysanay maalinta nadaafadda ee qashinka aynu iska ururino. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi, waxay maanta u dabaaldegayaan Hargeysa iyo Burco, waxay u dabaaldegaysaa layntii ummadda ay ka gashay iyo dilkii iyo dhicii ummadda Soomaaliyeed ay boobtay. Waxaa u qaalisan wax la soo qaado magaca ummadda Soomaaliyeed ee ay dumisay. Maanta oo ay tahay 18-ka May ayay u dabaaldegayaan. Innana waxaynu maanta u taagannahay 18-ka May inaynu qashinka ururino. Waxaanuna ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay arrinkaa nala qaadataan oo ay dhammaantoodba nala qaataan, oo ay sidaa aanu u astaynay 18-ka May ay dhammaantood iyaguna nala qaataan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato. Waxaan leeyahay deegaamadeenna aan u diyaargarowno xoraynteeda iyo deegaamada laynaga haysto iyo kuwan difaacoodaba aan u diyaargarowno. Dhallinyaray, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Buuhoodlay, waad aragtaan inankii Laascaanood ka yimid sida uu idinku warramayay waa dhab. Maanta reer Laascaanood guryahoodii ayaa loogu galay, gabdhahoodii ayaa la dilay, guryahoodii ayaa la baadhay, raggoodii ayaa la laayay. Waxa weeye xorriyad ayaan loo oggolayn. Waxaan leeyahay xorriyadda iyo nabadgelyada iyo hawsha aynu haysanno dhammaanteed aan u diyaargarowno.
Calaa Maxamed. Anigoo ku hadlaya afka maamulka Khaatumo, siiba xildhibaanada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan hambaliyo ugad Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan hambaliyo u dirayaa ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay ku nooshahay, meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan hambaliyo sharafle u dirayaa dhallinyarada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, haweenka, madaxweynaha maamulka Khaatumo, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dadka reer Khaatumo, dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa, siiba dhallinyarada sharafta badan ee halka soo taagan ee ururada ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo ururada haweenka, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaantaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin weyn. Waa maalintii aan u aastaynay haddaan nahay maamulka Khaatumo maalinta nadaafadda. Maalinta nadaafadda ayay u aastaysan tahay maanta. Maanta maalinta nadaafadda ayay u aastaysan tahay. Waxa weeye Laascaanood, gobolka Sool, waxaan ku maqlayaa dad abutul cimrigood, maxaan sheegaya, aan meel wanaagsan istaagin oo dhahaya maanta waa maalinta ayaadii samayd, dadna qashinkay gurayaan. Waxa weeye araha loo kala eeg, araha loo kala eeg. Waxa weeye annaka Soomaaliya oo dhan baa waxay u aastaysnayd maalintii qashinka maantani. Maalintani waxaa la yidhi, maxaan sheegayay, nin wuxuu ahayn ismooday, wuxuu ahayn iska dhigay, dee wuxuusan ahayn buu ismoodaa. Waxa weeye dadka lagu gumaysanayo gobolka Sool ee lagaga hayo sulka cagta, waxaan leeyahay adkaysta, adkaysta, adkaysta. Waa idiin soo socdaa maamulkiinnii, dhaqsaa laydinka xoraynayaa dadka gumaysi ku noolka ah ee cagta kaga haya dadka shacabka cagta kaga haya, maxaan sheegay, sulka. Dhaqsaa maamulkiinnu idinka fujinaya. Ku talagala, isdiyaargarooba, diyaargarooba, u diyaargarooba maamulka Khaatumo xorayn, u diyaargarooba reer Khaatumo xorayn, ha u diyaargaroobeen, ha u diyaargaroobeen reer Khaatumo xorayn.
Dhammaan bulshooyinka reer Cayneed, anugu waxaan ahay xubin ka socota ururka Khaydo magaalada Laascaanood. Waxaan soo gaarnay laba habeen baan magaalada Buuhoodle joognaa. Waxaan u nimi magaalada Buuhoodle inaanu kaga qayb qaadano xafladda 18 May, maalinta qashin gurka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Laascaanood, waxaanu reer Buuhoodle waxay haystaan jaanis aanaan haysan. Wallaahi waxaad haysataan jaanis aanaan haysan. Warbaaba dhibaatada qaxa iyo dhibaatada nagu haya haddaad ogaan lahaydeen reer Buuhoodlow, maanta intanaad ku joogtaan kuma idin timaadeen. Dhibaatada nagu haya haddaad ogaan lahaydeen, maanta intanaad ku joogtaan kuma idin timaadeen. War awood ma haysano, bannaanka uma soo bixi karno, baahidayada iyo maamulkayga baahidaan u qabno ma sheegan karno. Ilaa adag maamulkiina garab istaaga, xubnaha ordaya garab istaaga, xitaa xubnihiina, xitaa annagu hadday aan jaaniska haystaan haysta, wallaahi kaba aanu qaadi lahayn, wallaahi kaba aanu qaadi lahayn, oo xitaa dhul waanaan ogolaaneen, xitaa inay dhul ku socdaan wallaahi waanaan ogolaaneen. Ka faa'iidaysta jaaniskaad haysataan. Walihiina markaad aragtaan fadhiga uga kac, madaxweynihiina markaad aragtaan fadhiga uga kac, oo ka daaya cambaareynta tiifiyada la fadhidaa reer Buuhoodle. War reer Laascaanood haddaan nahay, niyadda ha naga jibniyo, naga daaya tiifiyada cambaareyntaad ka wadaa.
Markaanu TV-ga inaga daawanno keliya waa idinku ammaanaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Marka waxaan u mahadnaqayaa ururka Ilays oo nagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Ilays ee magaalada Buuhoodle oo si aanan inaba sheegi karin loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle muddadii aanu joognay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Cayn oo isaguna si wacan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan aan dhambaal uga dirayaa dhallinyaradii reer Laascaanood oo iyaguna hadda ila soo hadlayo oo lahaa hawshaa Buuhoodle kaga jirta, mid walba magaalada Buuhoodle kaga jira, iyada xabaddu dhacayso, iyadoo xabaddu dhacayso baa Buuhoodle saaka lagaga jiraa mudaharaad. Innaga xabada dhici mayso, duwada aragtaan amnigaanu haysano. War annagu iyada xabadda naga duldhacaysaanu aydhin may soo dhaweeyaan. Maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waanu soo dhaweyna, waanu soo dhaweyn doon. 8 sano, 8 sano baana lagu dul dabaaldegayay. Sanadkan aniga idinka 9 iyo aniga 1 waa sanadkii keliya aan xorriyad ku dabaaldego, waa sanadkii keliya aan xorriyad ku dabaaldego. 9 sano nala haystay, 9 sano nala haystay, dib baa noo dhammaaday. Walaalayaal, ka faa'iidaysta jaaniskaad haysataan, jaaniskaan reer Buuhoodle haysataan ma haysano. Maamulkiina garab istaaga. Haddaan sugano waa dhalinyarada reer Buuhoodle, ciddaan sugano waa dhalinyarada reer Buuhoodle. Mar walba idinkaanu garab taagannahay, mar walba waanu garab taagannahay. Gobolka Sool waa caasimadeeni, way naga wada maqan tahay. War dhibaatada la haysta nala ogaada oo naga daaya tiifiyada iyo jabkaas ka wadaan.
Maanta waxaan salaamayaa dadka qiimaha iyo qadarinta mudan ee reer Khaatumo ee halkan isugu soo baxay, dhammaan qaybaha ururada, golaha deegaanka, wasiirada iyo xukuumadda Khaatumo, dhammaan dadweynaha reer Khaatumo ee halkan isugu yimid ayaan marka ugu horeysa salaamaya. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka heeganka ugu jira ee u soo diyaargaroobay ilaa saaka heeganka ku jira inay tahay maalinkii nadaafadda, ee qashinka guraya, ee gartay maalinkan, ee fahmay inay tahay maalinkii qashin gurka, ee reer Buuhoodle uusan u kala harinta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalinkan waa maalinkii qashin gurka, waa 18-ka May.
Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaheenna Cali Khaliif Galaydh, isaguna inala jooga halkan. Waan jeclaan lahayn inuu maanta inala taagan yahay oo hadli lahaa, laakiinse horta maanta waa maalin weyn dhammaanteen inoo weyn oo aanu aad iyo aad ugu soo banaanbaxnay, aanu u taagannahay bacadka xusitaankeeda. Waa maalintii aynu iska nadiifin lahayn cudur kasta oo ma garanaysa inoogu dhuuman lahaa qashinkaas, waayo waxay nagu soo beegantay munaasabad wanaagsan oo ma garanaysayay roobabkii hadda xilli roobaad maadaama ay tahay raacaya ama bacteria oo inaga dhex dhuumanaya qashinkan ma ay jiraan. Marka waxaan ku baraarujinayaa deegaankan dadweynaha ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay si weyn uga qayb qaataan maalinta xusitaanka 18-ka May, ayna la shaqeeyaan maamulka dowladda Khaatumo State of Soomaaliya oo ah maamulkeennii, garbaheennii iyo dadkeennii oo ma garanaysayay haddaynan maanta aynan wax la qaban aynan iyaguna shaqaynahaynin. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, dowladda garbaha la qabto, lala shaqeeyo. Sida wanaagsan aad haddaba u soo baxnay aan u nadiifinayno qashinka, ayaan ma garanaysaa uga shaqeynayno dowladdeenna, ala si laga jibaaro.
Ninka shiilay maatada intuu shiday dadkiisii dhiiggooda shubayo, shacabka iyo beeraha intuu shiriyo maatada hadba shaar u soo xidho, shaqadiisu ay tahay sharciga iyo nabadiyo sharaftiyo dadnimadana shilimada ku iibsada. Walla shabakad beenlow, waad shuqullo badantee, maxaa sheeko kuu taal? Anna hay shabiino hay sheega weligaa shinni malabka jecel iyo sharwadeen inaad tahay shaki igama saaro, waannu kaa shishaynaa. Weli sheeko kuma maqal oo shaahid kuma arag shuruflow waraabaa shashaweyne aariyo shabee u hanjabayo baqashuushinaya. Waa sheeko dheeroo sharaxaad u baahane, shalay maan ilaawine shaaca aan ka qaado. Mar kastoo shisheeyuhu waddankeenna sheegto, shanta layla soo galo, sharaf xumo ka raacdiyo sheekadii ka gaadhaba ma ku shaacday dunido shimbiruhu ma yaabeen.
Shanqaryaro dagaal iyo shaashaynta nabadiyo shiidkana ma daayaan. Marka showdu yeedhee 105tii iyo shilkayaal adeegaan shalowyada ka daatee maxay sheegi doonaan? Iyagoon shukaan baran shirka ma u galeenoo shakalada ma gooyeen. Geeyo aan sharribo baran markii ay shakaaleen ma shareeratowdo ma la gaadhay shaanshaan. Milatariga sheegane shansho cadowga dhuuxow shabeel duulayaalow waddankiinna sharafta leh sheedaha ka dhowro u shaqeeya ummaddo shanqadhaha dhegaystaay. Shiikheenna Khaatumo shayddaanka laga naar qarankeenna shaac baxay sharka uma xidigiyee isagoo sharaxanoo sharaf iyo wanaagluu u hayaa shukaantii. Shaashada qaniinkiyo hadba shilin ka gurayaa sharcigana ku dhowraa. Dayax 15 iyo shamsadaa cadceediyo shifo nabaddu weeye shaandheeya taladoo waxa shiiqinaya iyo shaashaynta ka ogaada.
Dhinaca kale, maalinta nadaafadda ee Khaatumo State ayaa iyana si weyn waxaa looga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo ay ka dhaceen gobolkaasi rabshado ay dad ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Somaliland halkaasi is hortaageen. Aan idinku wareejiyo wariye Axmed Maxamed Khaatimo oo isaga warbixin ka soo diyaariyay 18-ka May iyo rabshada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waa kan isagoo halkaasi inooga sii qaadaa dhigaya.
Xuska maalinta 18-ka May ay Somaliland u dabaaldegayso sanad guurida 25aad oo ay sheegeen inay Somaliland Soomaaliya inteeda kale ka go'een, waxayna banaanbaxyadaasi keeneen gacan ka hadal dhex maray ciidamada bilayska Somaliland iyo dadkii banaanbaxayay, iyagoona rabshadahaasi sababay khasaare nafeed. Shacabka magaalada Laascaanood oo inta badan aan aaminsanayn xuskaasi waxaa iyaguna maalintaasi ugu aastaysan tahay maalinta nadaafadda, waxaana taasi keentay in ciidamada ammaanka lagu soo daadgurayo gudaha magaalada si ay uga hortagaan dibadbaxyaashaasi, balse magaalada waxa ay mid dibadbaxyaashu ay dhinac kasta u qaadayaan iyagoona sita calanka Soomaaliya. Haddaba maanta oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxay sheegeen.
Hadlayaa dhibka maanta taagan annaga waxay noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo wiilkeedii weyday, intaasoo mayd iyo dhaawacba dariiqyada yaalla. Wax ka hadlayaana ma jiro. Qabiilaa u soo shaqo tagtay meesha tan, magaaladan qabiilaa u soo shaqo tagtay. Wax dowladda annaga noo joogtaan ma jirto. Caalamkana waxaanu leenahay si degdega dhibaatada Laascaanood ka taagan waa inay wax uga qabtaan. Dadka u dhashana waa inay ka midoobaan. Laascaanood dhibaatada ka taagan waa inay ka midoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa ka dhacay Laascaanood maanta?
Waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka dhacay annagoo hooyooyinoo suuqna laga jiiday, waxaa ka dhacay dhirbaaxooyin kulul, waxaa ka dhacay carruuraha iyaga ee jeelka ku wada jira iskoolada ka soo rawaxay jiraan.
Waxa weeye waxaan leeyahay dalka kan ma aha dal Somaliland ka taliso. Dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda, dhallinyaradeeda, raggeeda iyo dumarkeeduba waa Soomaali weyn. Soomaali weyn Khaatumaanu nahay, nalama khasbi karo. Waxa maaha qof mushaar qaataa inuuna khasbo, qofna waxaysta qof isaga la soo adeegsaday maaha inuuna khasbo. Soomaali baanu nahay, ma yeelayno, ma ogolin, idinkama ogolin, ma ogolin.
Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo adduunkaba, waxaan u sheegaynaa inaanu ka xunnahay beenta adduunka loo sheegay laleeyahay Somaliland weeyaan gobolka Sool. Carruuraha iyaga la laynayo ka dulqaadan mayno, waanu ka dagaalamana.
Maaha Somaliland, maaha, waa Khaatimashada Soomaaliya, waa dowlad jirta.
Beesha Somaliland wax la dhaho inaysan meeshan ka jirin, beesha Khaatimo la dhaho ka jirto. Maantana ay noo tahay 18-ka May qashingurkayaga iyo nadaafadayadii oo weliba caruurihii lagu laayay, dhallinyaradiina lagu laayay iyagoo qashinkiiyo nadaafadii iska guraya oo dhakhtarada yaala. Waxaan u sheeganay inaanan doonayn oo aanan rabin.
Maanta waxaa laayay ciyaal badan baa laayay. Waa khasab maanta, waa khasab 18-ka, khasab khasab ku qosol weeye, ku qosli mayno anagu khasab. Waana la dilay ciyaalkiina maanta la leynayay. Waxa lagu leeyahay garan mayno, khasab weeye waxoodu. Khasab anu ma yeelano, khasab anu waxba ku yeeli mayno ku yeeli.
Maanta aad iyo aad baan noo faraxsannahay maadaama aanu u dhibanno dalkayaga, ciiddayada iyo dadkayaga. Waxaanu maantaynu leenahay walaalayaal, waad aragtaan falka layku wada xabadda sayna ku socoto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhiigginu mar keliya ha dhaqaaqo.
Ciidamada milatariga ayaa gudaha u soo galay magaalada si ay u kala diraan dibadbaxyaashaasi. Banaanbaxyada kasakow, dhawaqa rasaasta qeybihiisa kala duwan ayaa iyagu ahaa mid laga maqlayo gudaha magaalada, waxaana ku dhaawacmay inta la ogyahay ugu yaraan toddoba ruux, iyagoona dhaawacaasi lagu dabiibaya cisbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaana ka warbixiyey Doctor Cabdinajiib oo ka mid ahaa wadanada cisbitalkaasi.
Maanta waxaa noo kale nin oo dhaawac ah oo ugu daran yahay hal kiis oo xabadda beeraha ka dhacday, xiidada waaweyn ee wadnahana ay macnaha saameyn ku yeelatay, oo runtii aad u daran. Ilaa imika waa la tacaalaynaa. Kiisaska kale ee la keenay iyagu way la darnaayeen oo aan darnayn.
Ma aha markii ugu horeysay mudaaharaad noocan oo kale oo ka dhaca magaalada Laascaanood, islamarkaana uu sababo khasaare nafeed. Maxamed Axmed Jaamac, magaalada Laascaanood.
Dhinaca kale, degmada Xararanka ee gobolka Caan ayaa iyana waxaa lagu qabtay maalinta 18-ka May, maalinta qashinka Khaatimo, waxaana halkaasi gaaray madaxda maamulka Khaatimo uga horeeyo wasiirka rafinta Khaatimo Axmed Xaaji Cali, xildhibaan Yaasiin Axmed oo Cali iyo weliba xildhibaano kale oo iyana kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Xararanka munaasabada 18-ka May, maalinta qashinka deegaanada Khaatumo State.
على أمور الدنيا والدين وبعد. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo, gudajoog iyo qurbajoog, iyadoo ay tahay maalmihii aynu khashinka ka guri jirnay dhulka reer Khaatumo. Maalintaas waxaynu rabnay inay noqoto maalinta international ah nadaafadda Khaatumo 18-ka May ku astaysan. Waxaana rajaynayaa bishaa bisheeda haddii Rabbi idmo Hargeysa iyo Burcada inay naga qaadan doonaan inay 18-ka May ka dhigaan maalinta ay qashinka iyaguna iska xaadaan. Soomaalida waxaan u rajeynayaa inay isla qaadato dibad iyo gudaba. Qof kasta oo reer Khaatumaha waxaa ku waajib ah 24-ka saacadood oo aynu ku jirno inuu heegan u yahay, hadduu qof yahay iyo hadduu jaaliyad yahay, North America, Yurub, Carabta, Asia, Africa, meel kasta ay joogaanba inuu at least qaado oo nadaafad uu khashin geeyo oo maalintii Khaatumaantaasi waa inagu waajib qaran. Waxaan ummadda reer Khaatumo ugu bishaareynaya himilada iyo hanaanka aanu leenahay. Rajadeedu waxa weeye 18-ka May Hargeysa iyo Burcada laga xaadi doono oo 18 May ay noqon doonto maalin Soomaaliya qaadatay, maalin international community laga qaatay. Taasaynu ku soo gabagabeynaynaa muddadii dheereeda aynu ku soo jirnay iska xaadista nadaafadda. Waxaana soo gabagaboobaya 25-kii sanadooda la sheegaya riyada lagu sheegay gabagabadoodii weeye warkaa dabkeedii baxayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaa wasiirku sheegay, wasiirul iclaamku sheegay, waxaan u hambalyeynayaa maanta ama aan bogaadinayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, ayadoo aynu dhex gallay bisha May innaga inoo tahay ilaa bilow ilaa dhammaad maalinta nadaafadda. Waxaan ku bogaadinayaa dadka reer Khaatumo sidaa ay isugu beegeen xilligii guga oo xilli roob ah iyo maalintii oo ah maalin nadaafadeed ilaa 18 May, ilaa laga bilaabo 15-ka bisha ilaa dhammaad. Waxaan leeyahay waa maalin nadaafadeed. Farxad iyo dabaashaad annaga kuma jiro, waxaanu ku jiraa caafimaad. Waa maalin caafimaad, waa maalin loogu talagalay dadka reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeed inay nala qaataan, dadka Soomaaliyeedna inay nala qaataan maalinta nadaafadda. Waa maalin miisaan ku leh gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka riyada beentaa ku jira ee gobollada waqooyi ee madax bannaanida iyo xorriyadda, anigu ciday ka xoroobeen maba garanaye, ee waa maalintii madax bannaanida. Waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa mid. Maalinta 18 Mayga ee ah maalinta nadaafadda ee ay asteeyeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn nala qaata. Walaaladeeda waqooyi waxaan leenahay nala qaata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu mawduucan ay leedahay bulshada reer Khaatumo, qurbay daljoog iyo dibadjoogba, si fiican buu dee inoogu suura galay, laakiin anigu mawduuca yaroo aan aad iyo aad u cilqaban ka hadlayaa. Waxaan aad ugu bogaadinayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. War way soo dhammaatay waktigii SNM ay deegaamada Khaatumo ka doobin jirtay, way soo dhammaatay. Insha Allah beri guryahoodana loogu tegi doonaa iyo dhufaysyada iyo xeryaha ay leeyihiin baa rajiimka Somaliland ee odaga indhaha le ee Siilaanyo xukumo loogu tegi doonaa. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo, daljoog iyo dabajoogba, war ha u diyaargaroobin halgan, halgan ha u diyaargaroobin. Maanta waa inaynu ku darsannaa Maalintii qashin nadaafadda weeyaane, maalin kaloo halgankaana waa inu astaysanaa, waana maalinta Siilaanyo la weerari doono. Maalintaana taariikhda qori doonta iyadana insha Allah. Maalinkaasna waa inaynu iyadana aynu diiwaanka gashanaayo, ay mid labaad noo noqoto, aynu dib u xusi doono.
Haba yaraatee ma jirto. Qashinka inaad ka gubtaan baa daniid igu jirtaa oo aad caafimaadkiina ka danaysa aad ka hadashaan. Marka anigu sidaasaan leeyahay. Sool iyo Sanaag dhallinyarada reer Khaatumo ee joogtana waxaan ku boorinayaa inay sidan oo kale qashinka iskaga gubaan meel kasta ay joogaan, siiba kuwa Laascaanood joogow, guryaha dhexdooda intaad ka soo baxdaan dadka idigu dhex nool micnihii dhexdiina ku jira intaad ka saartaan si xorriyaa. Maalin bay naftu leedahay, way baxasaa. Annagoo meel kastaba joognaa, SNM oo dhan nagu soo duushay, hooyadeed baanu ku wasnay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliya, dhallinyarada joogta Laascaanood, inay sida iyadaasoo kale isu xorayso. Waad ogtihiin Kalshaale wixii ka dhacay. Marka qaata qoryihiinna, qoryihiinna qaata.
Magaalooyinka sidoo kale laga xusay maalinta qashinka waxaa ka mid ahaa degmada Horufadh ee gobolka Cayn, waxaana halkaasi gaaray raxan wasiire iyo raxan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo. Aan idinku wareejiyo Cabdicasiis Aadan Jaamac oo isna warbixintaasi halkaasi ku eegaya.
Deegaanka Hurufadhi oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo oo ku beegnay 18-ka Mey, iyadoo gebi ahaanba qashinka laga ururiyey deegaankaasi. Waxaana ka qayb qaadanaya ololahani dadweynaha deegaanka Hurufadhi iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Khaatumo oo halkaasi gaadhay.
Meeshan aynu joogno waa degmadii Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaa maanta ka dhacay nadaafadii maalintii 18-ka Mey inoo ku astaysnayd maalinta nadaafadda gobollada SSC ee Khaatumo weeye xafladeedii iyo howlqabadkeedii maanta. Halkanna waxaa Hurufadhi yimi xubno ka socdaa labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda Khaatumo iyo golayaasha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana loo yimi dadkii deegaanka magaalada Hurufadhi loogala qayb galo xafladda qabashada hawsha tan nadaafadda. Si loogala qayb galo ayaanu xubnaha iyagana u nimi meesha.
Maanta waa taariikhdu maanta oo ay tahay 18-kii Mey, waa maalin inoogu astaysan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Khaatumo State of Soomaaliya in ay tahay maalinta nadaafadda ama maalinta qashin ururinta. Maalintan oo ah maalin munaasabad weyn iyo fantasiyo weyn ummadda reer Khaatumo ay ku jirto meel kastoo ay joogaan. Anigoo arrintaa ka faa'iidaysanaya, awalan waxaan doonayaa halkan inaan salaan uga diro shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad.
Halkan maanta aanu nimi haddaanu nahay golayaasha dowladda inaannu dadweynaha iyaga reer Hurufadhi ee degmada Hurufadhi kala qayb qaadanno maalinta qashin ururinta oo ah 18-ka Mey. Maalintaasi waa maalin ku weyn ummadda reer Khaatumo iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waayo waxay noogu astaysan tahay maalintii nadaafadda. Nadaafaddu waa wax qaaliya. Waxaa la yidhi annadaafatu min aliimaan. Mideeda kaleeta waxaa la yidhi annadaafatu ta'kiida.
Sagaaras oo ima barato. War maalinta tan annaga waxay noogu astaysan tahay maalintii nadaafadda bay noogu magacaaban tahay haddaanu nahay ummadda Sool, Sanaag, Cayn, ummadda Khaatumo haddaanu nahay halka.
Halkani waa Harafadhi. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Harafadhi. Dhowaynta maanta waa maalin weyn, waa maalin wanaagsan. 18-kii May weeye. Waa maalin qaali inagu ah ummadda reer Khaatumo, waa maalin qaali ku ah. Waa maalintii qashin ururinta, waa maalintii nadaafadda, waa maalintii hoyga lagu nool yahay iyo hortiisa iyo dariiqa.
Waxaan nahay ururka haweenka, waxaana ka shaqaynaa magaalada Hurufadhi, waxaana xusanaa 18-kii Mey, Khaatumo State of Soomaali.
Cabdicasiis Aadan Jaamacati, Buuhoodle.
Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa iyana waxay ka mid ahay degmooyinka sida lixaad kale halkaasi looga xusay 18-ka maalinta qashin ururinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana warbixin xiiso badan halkaasi kasoo diray degmada Boocame wayaane Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa isugu soo baxay maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta ay maamulka Khaatumo u asteeyeen maalinta qashingurka deegaanada Khaatumo. Dadweynaha ku nool degmadaasi ayaa u diyaargaroobay sidii ay qashinka u guri lahaayeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boocame iyo guud ahaan deegaanada Khaatumo, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalintani maamulka Khaatumo uu asteeyey qashingurka. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Islagal, isagoo shacabka reer Khaatumo ee degmada Boocame la wadaagay maalinta, wuxuuna shacabka ugu hambeliyey sida ay maalintan isugu soo baxeen. Intaas
Dhammaan shacabka reer Khaatumo meelay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Boocame, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishu 18-kii Mey, bishii shanaad ee sanadka 2016, oo ah maalintii loo asteeyey maalinta qashinka iyo nadaafadda, waxaa ka qabsoomay ololo ballaaran magaalada Boocame iyo nawaaxigeeda, goobo fara badan sida dhulka ay xukunto ee tuulooyinka Tibarra, Karingarfood, Dan, Buuro Wadal, Harwanaag, Fardhidin, dhammaan agaagaas oo farahaas oo dhan iyo waxaa ka bilowday dadweynaha reer Khaatumo in ay maanta gubaan, ururiyaan qashinkii, ololihii qashinka oo ah ku astaysan maalintii loo asteeyey oo haddeer ku dhow maalin caalamiya inay noqoto 18-kii Mey. Meel kasta oo ay Khaatumo joogto, dal iyo dibad, maanta waxaa ka socda olole nadaafadeed. Waxa ay bilaabantay maalinta 18-ka Mey ee la asteeyey. Haddaan taariikhdeeda dib ugu noqonno, waxaa lagu dhawaaqay, waxay ka lahaa fikraddan Cabdirashiid Barkadle, wuxuu maayarka ahaa magaalada Laascaano. Haddeertana waxa ay maalintani ku socotaa in maalin ay noqoto caalami ah.
Kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha iyo deegaanada iyo sidoo kale Mursal oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Khaatumo ee degmada Boocame, oo dhankoodu sheegay inay diyaargarow xoogan ka galeen sidii ay maalintan ugu dabaaldegi lahaayeen.
Halkan maanta aanu joogno waa magaalada Boocame, State Khaatumo State of Somalia, waana maalintii 18-ka qashinqubka May. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay maalintaa ogaadaan kana dhigtaan wakhtiga wakhtigiisii iyo goor walba oo waajib ay ku tahayba innaga bini'aadnimadeenna. Qof kastoo muslima waxaa ku waajiba in ay nadaafaddiisa ilaaliyo iyo nadaafo kastaba. Waxaanu markaa soo dhowaynaynaa dadweynaha aad iyo aad u soo shaqeeyey oo magaalada si wacan u nadaafiyey. Ilaa ayaabahana waa wadnay nadaafadda, waxaana u wadnaa magaalada nadaafadeeda iyo caalamka oo wada qaatay maalintaas 18-ka.
Dhalinyarada maamulka Khaatumo State degmada Boocame, maanta waa 18-ka May, bishii shanaad, waana maalintii loo asteeyey deegaamada Khaatumo State of Soomaaliya, dal iyo dibad, in laga quso qashinka iyo nadaafad wixii usheega la iska sugeeyo guud ahaan, waana midnimada waddanka Soomaaliya. Shacabkan halkan aad ku aragtaan meesha waa dhalinyaradii, hooyooyinkii, cuqaashii, wasiiradii, wasiirxigeenadii, agaasimayaashii, dhammaan shacabkii iyo xukuumaddii oo isku xiran oo maanta 18-kii May tahay lagana furay magaalada Boocame. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha.
Waxaa kale oo laga xusay maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta qashinka ay u asteeyeen maamulka Khaatumo dhammaan deegaanada ay ka mid tahay maamulka Khaatumo, ay ka mid yihiin degmada Boocame, Taleex, Kalabaydh, Xudun, Buuhoodle iyo deegaano badan oo hoos yimaada deegaanada Khaatumo. Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Ugu dambeyntiina magaalooyinka Dandan, Axmed Guxudh ayaa iyana si weyn looga xusay maalinta qashinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana iyana kala qayb galay wafti ka socmalka Khaatumo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Aan idinku wareejiyo dadweynaha gardareenkoodii iyo weliba waxa ay ka dhaheen.
Boocame.
Maalin weyn waa 18-ka Mey, waa maalinta haddaanu nahay reer Khaatumo ugu astaysan maalinta nadaafadda adduunka. Isu soo baxan ballaaran ee aad arkaysaan waa reer Khaatumo, maxaan ku idhaahdaayey, waa maalinta nadaafadda adduunka. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Maantay waa maalin weyn, waxa weeyaan waa 18-ka May, una astaysan maalinta nadaafadda ee Khaatumo. Waanu ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dhaydka nadaafadda gobollada Khaatumo State of Somalia iyo Maakhir State oo weliba ku jirta baa nadaafadeeda baanu u soo baxnay maanta oo 18-kii Mee ah. Waa maalinta guuldarrada ummadda Soomaaliyeed, waa maalinta calanka madow, taariikhda madow baa layahay, taariikhda black-ga, date-ka black days baa layahay. Waa date-ka Soomaaliya inay kala go'do, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay ku fekereen wiilal xun oo dhigmirata SNM ay ku tashadeen, SNM ay ku tashadeen wey. Waxaanu leenahay annagu, waxaanu leenahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam. Soomaaliya guul, Soomaali guul, Khaatuma guul, Khaatuma ha israacdo. Intaa waxaan uga gudbayaa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Khaatumo, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, golaha deegaanka, ururada haweenka, baasha degmada Xamarluxid, waxgaradka, ururka dhallinyarada, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdal salaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadnaqanaa sida aad hawshan u qabanqaabiseen ee isu abaabusheen ee aad dhammaan isaga nadiifiseen qashinkii, iyadoo ay maanta tahay 18-kii May oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aynu maalintaa qashinka ka nadiifinno. Markaa sidaas usoo abaabusheen iyo sida aad hawshaa u qabanqaabiseen, dhammaantiin waa idinka mahadnaqanaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Maamulka taagta daran ee maanta oo kale dabaaldega ka sameeya gobollada waqooyi, waxaanu leenahay waxa aad abaabulateen waxba kama jiraan.
18-ka May waa maalintii qashinka adduunka noogu astaysnay.
Ka degan degmada Xamar Lagu Xidh, Xamar Lagu Xidh, waxaanu u soo baxnay 18-ka May oo qashingur ay caado u ahayd gobollada SSC oo dhan in la guro qashinka. Kaasaannu u soo baxnay oo dadku u tuban yahay, dhammaan dhallinyaro, odayaal, dumarkii, maxaan ku rahdayey, dadkii magaranaysaa magaalada deganaa oo dhan waxay diyaar u yihiin ururinta qashinka iyo maalinta ku abbaarinteeda ay ku abbaaran tahay 18-ka May, maalinta qashinka laga guro gobollada SSC oo dhan.
Beegan maalintii Khaatumo State of Soomaaliya ay u astaystay in nadaafadda qashinka layska gubo baanu u soo bannaan baxay haddaanu nahay odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan ururada bulshada degmada Xamar Lagu Xidh, hooyooyinka, aqoonyaha. Hawsheedii baanu u guntannay, waa wadannay, waa ku guwaysannay.
Khaatuma ha noolaato, Maakhir State ha noolaato. Maanta waa maalin madow, waa maalintii Soomaaliya ay qaadatay gudnimada, waa maalintii deegaanada Khaatumo loo asteeyey maalinta qashinqubka iyo nadaafadda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta deegaan kasta oo ka tirsan Khaatumo State of Soomaaliya waxaa laga gurayaa qashinka ku dhex yaalla magaalada hareeraheeda. Waxaa qiiqayaad wada arkaysaan waa hadda aanu joogno, waa Xamar Lagu Xidh, deegaankii Xamar Lagu Xidh. Saaka intay gebi ahaanba leegtay waxaa lagu ururiya qashinka. Sidoo kale maanta deegaanada oo dhan gebi ahaan waa laga wada ururinaya. Maanta waa maalin 18-kii May, waa maalintii nadaafadda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Khaatumo ha noolaato.
Yaasha Khaatumo ilaa madaxweynaha, golayaasha baarlamanka, golaha wasiirada, golaha deegaanka, golaha isimada ama dhaqanka. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn oo reer Khaatumo u ah maalin ciideed. Maalinta ciiddu waxa weeye in la nadiifiyo dalka, qashinka laga guro, laga gubo. Dadka reer Khaatumona maalintaas waxay u yaqaaniin maalinta qashingurka iyo fayadhowrka caafimaadka. Wax alaala wixii xunna laga fogaado, la iskana fogeeyo, iyo wixii ku camalfalee la halmaada. Maalintaas annagu waxaan u naqaanaa haddaan nahay reer Khaatumo maalin dhaliilan oo madow oo la iska fogeeyo waxa xun iyo qashinka. Waxaanu leenahay reer Khaatumo guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshani waa Xamar Lagu Xidh.
Waa 18-ka Maay. Ilaahay baa mahad leh. Waa maalintii aan u dooranay haddaanu nahay degaamada SSC iyo Maakhir Khaatumo State of Soomaaliya, maalintaanu u dooranay nadaafadda adduunka. Waa maalin, maalintaani waa maalin madow, waa maalinta ummadda Soomaaliyeed kuwa ka go'ay ay ku talagaleen inay, maxaanku idhaahda, ay moodeen inay faa'iido qabaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay khasaareen baanu u sheegaynaa.
Cadowgeena Allaha jabiyo.
Ku aadi.
Cadowgeena Allaha jabiyo.
SSC ha noolaat.
Caafimaad Allahayna siiyo. Garabkeena Allaha tiiriyo. Garabkeena Allaha tiiriyo. Cadowgeena kii inagu soo socda, inagu soo aadan, Allaha jabiyo. Dowladdeena Allaha tiiriyo. Madaxdeenna Allaha tiiriyo. Calankeenna Allaha taago.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxaan horta u mahad celinayaa degmada Xamar Lagu Xidh, waxgaradkeeda, maamulkeeda, dhallinyaradeeda, islaamaha, hooyooyinka, gabdhaha da'yarta yareer ee waxbarashada. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, sida wanaagsan ee ay ugu diyaargaroobeen 18-ka Mey qashin ururinta, maalinta qashinka iyo wasakhda laga fogeeyo ee gobollada maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir, oo ay iyagu ku ballansan yihiin inay maalintaasu tahay maalinta madow ee wasakhda in guryaha laga fogeeye ah, ee in layska saara ah, ee in dadku qalbigiisa sida guryaha looga saaraya qashinka qalbiga uu nadiifsada ah. Sababtu waxa weeye, waynu garanaynaa adduunka shuruucda caalamka, jamhad dawlad dhisan iyo dad intay laysay maalin u astaysatay ma jirto. Haddii qawaaniin caalamigii jirto, iminka waa la qabqaban lahaa, maxkamad baa la saari lahaa. Waxaannu leenahay dadka reer Khaatumo meelay joogaanba ha ogaadeen waa maalinta qashinka, ha u diyaargaroobeen nadaafadda dalkooda iyo dadkooda, ha ilaaliyeen qurunka guryahooda ag yaalla inay iska gubaan. Laakiin ma jirto maalin la yidhaahdo 18-ka xorriyadda oo jamhadda SNM oo dhiigmiiratada ah oo ummaddii Soomaaliyeed diidday oo ummaddii Soomaaliyeed takoortay. Oo waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin Soomaaliya Xamar imanaya cashuur baa laga qaadayaa gibir, dad shisheeye waa imanayaan gibir ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay Hargeysa. Marka aad iyo aad baan arrintaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu boorrinaya inay maalintaas noqoto maalinta qashin ururinta dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed cidda kala goynaysa ee isku dayda inay kala goyso, caalamku waa diiday, annaguna waa diidnay. Caalamku waa diiday, annaguna waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed waa diiday kala goynay, annaguna waa diidnay.
Dhinaca kale, magaalada Dandan ayaa waxaa inta lagu qabtay ololo ballaaran oo nadaafadeed, waxaana ka qayb galay dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Warbixinadaas oo dhammaystiran halkan ka daawada.
Dhammaan golayaasha Khaatumo ilaa madaxweynaha, golayaasha baarlamanka, golaha wasiirada, golaha deegaanka, golaha isimada ama dhaqanka. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn oo reer Khaatumo u ah maalin ciideed. Maalinta ciiddu waxa weeye in la nadiifiyo dalka, qashinka laga guro, laga gubo. Dadka reer Khaatumona maalintaas waxay u yaqaaniin maalinta qashingurka iyo fayadhowrka caafimaadka, wax alaala wixii xunna laga fogaado, layskana fogeeyo.
Nahay waanuna soo dhawaynaynaa, waana maalinta goobtu ay isnadaafiso, guntuna ay dabaaldegto, goobtuna ay qashinka iska gurto. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna ku qanacsannahay haddii aanu nahay reer Khaatumo, waanuna soo dhawaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaanu aad iyo aad ugu qanacsannahay wafdiga reer Khaatumo ee golaha deegaanka gobolka Buucayn, degmada Buuhoodle ee noogu yimid hambalyada iyo maalinta qashinka 18-ka May inay nagala qayb galaan, sidaan wuxu wadnana ay nala eegaan.
Waxaanu leenahay dadku qashinkaa gubo maanta, meel kasta qashin yaalo la soo ururiyo, hana la gubo. Magaalada waxa qashin yaalo la isu keeno, aan la gubo. Waxaanu taageersanahay Khaatumo, maamulka Khaatumo State.
Waxaan ku leeyahay reer Dandan, waxaan ku Khaatumo, waxaanu maanta aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inay tahay maalintii qashingurka Khaatumo, iyadoo waxaan ku.
Dhallinyaradii iyo ooyeelkii haweenkii wixii ay tuban yihiin oo aad iyo aad qashinka loo gubayo. Waxaan ku 18-ka May maalinta qashin gurka nadaafadda weeye.
Banaanbixii bisha Mayd, 18-keedii bisha Mayd weeye. Waa qashingurka, waa nadaafadda, qashingubka, iswanaajinta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u hambalyaynaa annagoo ah khiyaarta haweenka ee dhallinyarada deegaanka Dandan, annagoo u hambalyaynayna oo u mahad celinayna saxaafadeeda Khaatumo State Soomaali.
Ugu dambeyntiina degmada Werwer ee gobolka Cayn ayaa si weyn lagu xusay maalinta qashinka ee 18-ka May ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State. Aan idinku wareejiyey wariye Sakariye Wadani oo isaguna ka qayb galay maalinta 18-ka May ee qashinka oo isagu warbixin xiisa badan halkaasi nooga soo diyaariyey. Sakariye.
Waxaa maanta magaalada tani Werwer si weyn looga xusay maalinta 18-ka Mey oo markaasi ah maalinta qashinka deegaanada Khaatumo. Haddaba ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa si weyn u soo abaabulay munaasabadaasi markaasi lagu nadaafadinayay deegaanka.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii loo asteeyey qashinka in la guro, ay guraan gobollada maamulka Khaatumo dhammaanteed ama Werwid gobolka Cayn oo dhan, inta tuulooyinka Geeddheer, Ballecad, Hurufadhi, Bayaal, Dandan, in allaale intii ay ka kooban tahay gobolka Cayn iyo dhammaan gobollada Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Waa maalintii loo asteeyey qashin gurka Khaatumo ee ah 18-ka May. Ciddii kale ee 18-ka May wax ku qoranaysa iyo ciddii kaleba, annaka waxa weeye haddaanu nahay maamulka Khaatumo State ee uu madaxweynaha ka yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaanu annaka noo tahay maalinta qashinka.
May, maalinta nadaafadda deegaanada Khaatumo. Waqti kastoo xilligan kale 18-ka May ah waxaa la xusaa maalinta nadaafadda deegaanada Khaatumo, waana waajib in la iska guraa qashinka, waayo wuxuu waxyeelayaa caafimaadka, waxaana u asteeyey dowladda Khaatumo.
Maanta ay tahay taariikhdu 18-ka May oo aan ku sugannahay deegaanka Woodwood, waxaanu maanta aanu gurnay qashinkii oo ah maalintii loo asteeyey maalinta nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalin clean day baa la yidhahdaa maanta, oo maalintii qashinka. Qolaba 18 bay leedahay, annaga 18-ka May waxaanu u naqaanaa maalintii qashin gurka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida uu asteeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh, annana aanu ku taakiibnay. Marka haddaanu nahay reer Woodwood, maalin kastoo 18-ka May tahay, culays kasta ha jiro, dhib kasta ha jiro, waxaanu diyaar u nahay annagu inaanu iska gurno qashinka, nadaafadeeda aanu hagaajino 18-ka May. Maalinta annaga waa maalin nadaafadeed. Haddii dabaabado lasoo kaxaynayo iyo haddii wax kaleba lasoo kaxaynayo, annagu qashinkan diyaar baanu inaanu gurno. Waxaan ka codsanayaa dadka kale ku nool meelaha la haysto. Woodwood waxay ka mid tahay meelaha ay joogaan cadowgu. Meelaha kale la haysto dad ku nool waxaan ka codsanayaa inayaan u biqin ee qashinka iska guraan, usoo diyaar garoobaan. Cid khasbi karta iyo cid wax yeeli kartaa ma jirto. Dalku waa dalkoodii. Qof meel kale ka yimi wuxuu ku yeeli kariya wuxuu ku tari karaa midna ma jiraan. Waa inay u diyaar garoobaan maalinta qashinka, si waxaana loogu kaco laysaga guro. Intaasaan ku dardaarmaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye maanta waa maalin aad noogu faa'iido badan, aad noogu farax badan. Siiba waxaan ugu horreyn salaamayaa deegaanka Werwid sida ay hawshooda habsamida leh ee uga soo baxeen, iyo bahda saxaafadda iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo dhammaan deegaanka Werwid ee hawshooda iyada oo ikhtiyaarka laga haysto sida fiican uga soo baxay ee hawshooda u bogtay. Horta marka ugu horreysa si sharaf leh baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan Khaatumo daafaha caalamka meel kasta oo ay kaga nooshahay. Khaatumo kuma noola Sool iyo Sanaag iyo Cayn, daafaha caalamka meel kasta way kaga nooshahay. Aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa inaanu maanta hawshayadii gallay, qabannay. Maalinta 18-ka May waa maalin aad noogu wacan, waayo caafimaadka aad u qaaliya, annana waa maalin noo qaaliya. Waa maalin uu asteeyey madaxweynaha Khaatumo iyo labadiisa gole iyo weliba annagoo ku garab taagan meel kasta oo Khaatumo joogto. Waxaanu jecel lahay inaanu caafimaadka aad ugu degdegno, ka shaqayno.
Inta qashin kuu jiro ayaa caafimaadkuna kuu jira. Maalintana waxaanu u xusaynaa maalintii sanitationka caafimaadka adduunka baanu u xusaynaa. Wixii kale ee wuxuu xusanaya dee iyaday khusaysaa, laakiin annagu aad baan u faraxsanay hadday maalinkaa maanta ay noo hirgashay oo aanu shaqaynay oo aanu qabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed, maanta waxa weeye maalinta ugu farxadda badnayd, waa maalinta had iyo jeeraale aanu u leenahay gobolladayada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qashin guridda 18-ka May, waana maalinta noogu farxadda badan. Waxaan u sheegayaa meel kastoo Khaatumo ku nooshahay, Ilaahay waa subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiinayaa in Ilaahay garabkooda galo, in Ilaahay waxsan la kulan siiyo, Ilaahay meeshuu ka ciilan yahayba inay Ilaahay ka ciiltiro. Ducadaasaan anigu maxay haytoy aan u dirayaa. Waxaan kaloo ku darayaa calanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo ha taagnaado. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Calan yahow ha dhicin, hadheeliin, ha dhicin, hadheeliin, weligaa dhisno. Khaatuma ha israacdo, Khaatuma xoog ha yeelato, Khaatuma ha israacdo, cadowgeeda Alla ha jabiyo.
Ayada quraan bisinka iyo alifka iyo ayada quraan below inaga baydha caliiba bishaara siday, below inaga baydha caliiba bishaara siday, oo beeshin kala guurta bari iyo galbeedu kacay, baybla iyo beebla toban badhi kala ahaa, boqorka noo yimiyo berriga u fadhiistayo, buruudka ku saaran iyo biligu kama dhaco. Allow afartaada waa xodnayna gelin, allow afartaada waa xodnayna gelin, ooryaagiyo islaameedku kula heshiin, sidii nebigii udgoonana lagu adjoog, ninkii ka noxow nuxuuso naftaada waa. Ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba calanka Khaatumaystaydow cirshiga ka nuur, calanka Khaatumaystaydow cirshiga ka nuur, wiilashii ciilana calanka u wadeen, calanka u wadeen, oo way ku ciileen ictiraafka uga horreey, caynaanka haysta madaxweyne Cali Khali.
Kariya Maxamed Ciise Wadani.
Daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijka gaarka aan ku eeganay guud ahaanba maalinta qashinka nadaafadda Sool, Sanaag iyo Cayn oo si weyn laga xuso goboladaasi. Waxaana barnaamijka isku dabariday anigoo ah Cali Cismaan Iscaali Dhagjar. Waxaan u mahad celinaya dhammaanba wariyaasha iyagu warbixinadan xiisaha badan halkaasi kasoo daray goboladaasi oo iyagu u korgalay xaaladda goboladaasi.